Bangigii ugu horreeyay oo Islaami ah oo ka howlgeli doona qaaradda Yurub, islamarkaana ay Soomaali leedahay, ayaa laga furay magaalada Stockholm ee xarunta wadankii Sweden. Bangigan oo loogu magacdaray Amaan Finance ayaa furitaankiisa xaflad kooban oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay wasaaradda maaliyadda iyo bangiyada kala duwan ee dalkan Sweden iyo howlwadeeno kale oo isugu jiray Soomaali iyo ajaanib, gaar ahaana qaar ka mid a wakiilada xawaaladaha ee ka howlgala magaalada Stockholm, ayaa waxaa lagu qabtay dhismaha bangigan oo ku yaala santarka magaalada Stockholm. Sheekh Bashiir Amaan oo ah asaasaha bangigan oo furitaanka xafladda ka hadlay ayaa sheegay in waqti dheer iyo dadaal badanba lagu bixiyey sidii loo heli lahaa banki Islaami ah oo ku shaqeyn doona hababka casriga ee bangiyada, kaas oo mustaqbalka dabooli doona duruufo dhowr ah oo ku gadaana bulshada Soomaaliyeed iyo ummadaha kale ee Muslimiinta ee ku nool dalka Sweden iyo wadamada kale ee Yurubta.
Bangigii koowaad oo Islaamiya oo ka furma waddankan Sweden iyo wadamada Scandinavia. Run ahaantii, ujeedooyinka ugu muhiimsan oo bangiga aan doonayna shaqadiisa inuu qabto waxa weeye in uu adeego una khidmeeyo marka koowaad bulshada Muslimiinta ee dhulalkan ku dhaqan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo duruuf gaara ay haysato run ahaantii. Dabadeedna waxaa qorshaha ugu weyn uu yahay inuu u adeego bulshada waddanka joogta oo idil, qolo kasta ay yihiin, gaalo iyo muslina. Waxaana laga yaabaa inay noqdaan macaamiisha ugu badan oo nala macaamulota inay noqdaan dadaan muslimiin aan ahayn, maxaa yeelay adeega Islaamka wuxuu Ilaahay ugu talagalay aadanaha oo idil meel kastay joogaan. Insha Allahu tacala waxaan ka baryaynaa inuu noqdo mid anfaca aadanaha ifka saaran inuu anfaco. Waxaa run ahaantii ujeedada ugu weyn iyo qorshaha ugu weyn aan ugu talagalnay waxay ahayd si gaara dadka Soomaaliyeed oo duruufo badan iyo dhib badan ay haystaan inaan badbaadino, maxaa yeelay Soomaalida waxaa ka luntay lacag aad fara badan baa ka luntay wadamada deriska ah, wadamo badan uga luntay, maxaa yeelay nidaam bangi oo system oo shaqaynayo caalamiya ma jiro. Bangiyo guarantee oo dowlado ay guarantee garaynayaan oo mataqaana ay kafaalo qaadayaan ma jirto. Marka waxaan ugu talagalnay dadka Soomaalida doonaya xoole meel ammaana u yaala oo mataqaanaa dowlado ay mas-uul ka yihiin oo gacantooda ku jira. Sidaasaan waxaan uga furnay xafiiska koowaad magaalada Stockholm, bartamaha magaalada Stockholm. Dowladda Swedenna inay noqoto dowladda mas-uulka ka ah ee shaqada aan hayno, naguna controleysa, nagana warhaysa.
Qaar ka mid a wakiilada xawaaladaha iyo marti sharaf kale oo isugu jiray xulka magaalada Stockholm oo goobta soo xaadiray ayaa bogaadiyey bangigan cusub, kuna tilmaamay guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay.
Ma sahlana caasimaddii Stockholm ee Sweden oo laga furay bangi Islaami ah, haystana yani ruksad aada u weyn, sidii uu maaragtay walaal Bashiir uu sheegay in lasii ballaadhin karo, khidmo aada iyo aada u wanaagsanna ummadda Muslimiinta, gaar ahaana Soomaalida, u qaban doonto, inayna wax sahlan ahayn. Marka waxaan leeyahay waa guul usoo hoyatay dadka Muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida.
Aniga iyo ragga ila midana waxay u tahay chance bay maanta u tahay, waayo anu waxaan ka shaqeeyaa xawaalad. Nin kastoo aniga ila midana xawaaladu mar kasta bangi bay u baahan tahay. Marka aniga iyo ragga ila mida waxay u tahay maanta farxad.
Isbeddel fiican oo maxaanku idhaahdaa dhinac walba ka yimaado inuu dhici doono aad baa loogu hanwen yahay. Dadku aad bay isu weydiinayaan, aad baa loo hadalhayaa bangigan. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii aan ku degno ee aan gurye ka dhisanno ee aan maxaanku idhaahdaa inagoo Yurub joogna bangi Islaami ah, insha Allahu tacaala, aan wax walba ka heli karno. Wax la heli kara maaha.
Bangigan cusub ee Amaan Finance ayaa bixin doona adeegyo muhiima sida dhigashada lacagaha, iibinta guryaha ama hantida guurtada iyo maguurtada, sarifka lacagaha iyo wixii la mid a. Waxaana ka faa-iideysan doonaa Muslimiinta ku nool dalka Sweden, gaar ahaana Soomaalida oo walwal badan hore uga qabay lacagaha bangiyada ee la raaciyay ribada, iyadoo sidoo kalena ay ka faa-iideysan doonaan xawaaladaha Soomaaliyeed ee markii hore dhibaatooyinka ku qabay nidaamka lacag dirista. Waxaana asaasaha bangigan Sheekh Bashiir Amaan uu noqonayaa shaqsigii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee dalkan Sweden ka hirgeliya dugsiye Islaami ah. Cabdiraxmaan Xudeyfi, Somali National TV, Stockholm, Sweden.